Igu imaada maanta inaan gadato qadiyadeeda, taasna waa waxa kaa filaayay. Soo dhawow, maanta maxaa iga soo doontay? Markaa wax walba samaysay inaa ceeristo, ma ku soo daashay?
Inaan ku ceerso kuma soo daalin, laakiin ninka ragga qalad waa ka dhacaa. Marka waxaan rabaa taas inaa iska ilowdo. Maantana waxaan kugu imaaday waxaa rabta inaan ogaado. Marka qofka bini'aadanka lama qasbi karo.
Waxaan raba way caddiyiin, taasna su'aal kaagan bannaano. Waa sababta ay ceersanaysid. Keliya waxaan rabaa gabadha uu qalbigayga raacay oo waxaa arto dhibaato u maray. Qofka imarsiiyana waa adiga. Go'aankaaga maanta miyuu wax iska beddelay si aad gabadha ii siiso?
Kuguma imaan inaan gabar ku siiyo, ee waxaan kugu imaaday inaan dantaada ka taliyo, wax walba oo ku jirta inaan kaa bixiyo.
Waa maxay wax kaloo iga bixin karto haddaadan gabadh ii siinayn?
Arrintaas waxaa waa inaan ku siiyaa hanti, hantidaas oo kuu goyso afar garbood. Marka maxaad ka leedahay arrintaas?
Ma ihi dadka lagu gadan kara hanti. Waxaa igu imaada maanta inaan gadato qadiyadeeda, taasna waa waxa kaa filaayay.
Aniga maanta fursadda aan ku siiyo weligaa ma heli doontid. Aniga waxaana ninka tuugada kaa soo daaya ayagoo ku dili rabaan. Marka inaad sii noolaatid diyaar uma tihid umalaynaa.
Nolosheeda gacanta kuma haysid, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad fahamtid jacaylku wuxuu yahay.
Aniga jacaylka wuxuu yahay ha ii sheegin, ee aniga wakhti baan ku siiyey, wakhtigaada kusoo fikir. Laba adiga ku jirtaa inay dhibaatada hore kugu sii siyaado ee inaad qorshaha cusub qaadato.
Taas aday ku jirtaa. Qorshahan qorshe ka duwan leymow. Wax kasta markay ka soo dhammaadeen, maanta wuxuu igu yimid inuu qadiyadeeda gato. Taasi wax dhacaysa maahan. Jacaylkayga guulaysan doonaa insha Allah.
Walaashay, meeshaan waxaan kuu soo fariisiyey arrin.
Abow, arrintaas maxay ahayd?
Arrinta waxay tahay oo og tahay gabadha in la keenay. Marka waxaan kaa rabaa gabadhaas inaad ish ku hayso.
Oo maxaa liiga baahan yahay?
Waxaa lagaaga baahan yahay, maadaama gabadhaas telefoonka aan siiyey, taleefmaha ay ku hadlayso, dadka ay la xiriirayso, inaad ila soo socodsiiso.
Maxaa gabadhan u daba socotiin? Maa faraha ka qaadiin?
Abbaayo, adiga waxaadan ogeyn baa jiro. Annaga gabadhnada reerkaas iyo wiilkaas lama rabno. Marka waxaan ka talinaynaa wanaaggeeda. Anigana xumaan ha ii arkin.
Ma awoodi inaan walaashay daba socdo, balse arrintaas qof kale u dhiibo.
Abbaayo, aniga hadalkayga inaad diiddaa isku dayin. Wax walbana anaa ku siinaya, shaqadaas inaad qabato isku day.
Sababtoo ah waxay walaashay jeceshahay baan aniga la rabaa. Ama ku farax ama kanax.
Suurtagal maaha sida adiga rabto inaad ila dhaqato. Waxaad iigu kalifaysaa inaan adiga hadda cadaadis ku saaro.
Telefoonkeyga waan u xiisay. Qofka horeeyaan ka wacan doona wuxuu noqon doonaa Yaasir.
Halow Ilwaad.
Haa Yaasir, see tahay?
Waan fiicanahay, see tahay? Ii waran, taleefankaaga maanta iga soo wacaysaaye.
Haa, waa lisii telefoonkeyga. Qofka horeeyaan ka soo wacana waa adiga.
Haye, warka isii, maxaa iga dambeeyey?
Haa, waa lay qabtay, xaafadaanu ku laabtay weliba si nabad ah. Adigana maxaa iga dambeeyey?
Ani gadaashaa mar kale tuugadii baa liigu dalbay, wayna irafaadiyeen, ilaahayna wuu iga soo daayey. Walaalkaana wuu ii yimid, wuxuu isku dayay inuu hanti igu qanciyo si uu adiga kaa reebo, balse waan ka diiday taas. Ee adiga xadda xaggee ku sugan tahay?
Magaalka hadda ka imid, si xor leh baan xaafadda u joogaa.
Xaafadda sidee kuula dhaqmaayaan? Waa arkaa inaad taleefankaada iga soo wacaysee.
Xaafadda waxaa moodaa inay wax badan isbedeleen, weji cusubna waan kala kulmay. Waxaan kala kulmay naxariis, waxayna ii sheegeen inay wax walba ii qabanayaan.
Ilwaad, macquul maaha ani adiga inay isla kaan rabaan familkiina. Dabin bay kuu dhigeen, way ku sirayaan.
Mar walba aniga xitaa waan is ilaalinayaa, waxbaa ii baqin.
Ee iska ilaali, mar walbana heegan ku jir.
Waayahay, anigana waan ogaanayaa cidda waxay damacsan yihiin.
Qorshaha anaga baxsadka ahaana weli kama tanaasulin. Haddaan wax kala weynana asagaa noo furan. Marka hadda waan iswacaynaa, taleefankaagana ilaali, koolashaana yaala arkin.
Nolosha maaha dagaal. Marka waa inaan ka war doonaa naxariista iyo wanaagga sidaan u soo xerigeliyo walaashay, qorshahaygana uu u hergalo. Gabadha walaashayna waa inaan u yeeraasaan fikirkayga uga dhaadhiciyo. Ilwaadey!
Hee abow.
Kaala abbaayo.
Maxaa iigu yeertay aboowe?
Abbaayo, waxaan kugu yeeray inaan wax kuu sheego.
Haye aboowe, maxaa ii sheegaysaa?
Abbaayo, saaka waa ogeed inaan telefoonahada kugu wareejiyey, xorriyaddaadana aan ku siiyey. Mar dambena ma rabo inaan ku dhibo walaashay. Marka waxaan rabaa inaad qalbigayga ilaaliso, waxyaalaha rabin inaa iga dayso, maadaama aad tahay sharafteyda.
Abow, waa run, xorriyaddayda waad siisay, waadna ku mahadsan tahay. Waana wax fiican inaad fikirkaaga beddesho ahaa in qofka la cadaadiyo. Noloshana sideeda aboowe wax qasab ah kuma dhisno.
Shaan kuu sharfana ii sharaf, sharafteydana ilaali, dhankaagana culays yaana ka dareemin.
Waayahay aboowe. Wiil ah, wiil hadday timaado waa ogtahay wiilkaan jeclahay.
Abbaay, maanta aad baa u qurux badan tahay, farxadna way kaa muuqataa. Ee see wax u jiraan?
Abow, farxadda waxaa keenay isfahankeena.
Abbaay, isfahankana waxaan jeclaan lahaa inuu isfahan dhalo.
Oo isfahanka noo dhiman muxuu ahaa?
Mid baan kaa codsanayaa.
Maxay tahay midaas?
Waxaan kula jeclaaday wiil, wiilkaasna qof kale maaha, waa Shakuurow.
Waa wiilkuu adeer dhala. Waxaan kaa rabaa inaad hadalkayga qaadato oo wiilkaasna isfahantaan oo isguursataan.
Wiil ah, wiil hadday timaado waa ogtahay wiilkaan jeclahay. Kaasna lagama yaabo inuu qalbigayga ka tanaasulo. Marka abbow, waxba isdaalinin.
Abbaa, isdeji. Ma raba inaa aniga adiga mar kale isnacno. Tan haddaad diiddo waxay kugu noqon doontaa qasab. Ma rabin inaa ereyada noocaas kula imaado, laakiin adaa gaarsiiyey.
Qasab ah oo ma welina wax qasabtaa ku rajo weyn tahay? Wax kasta hadday dhacaan, anigu ninkaas raalli kama ihi.
Fariinteeda ugu horreysa oo ku soo gaarsiiyey, wixii xigana waa arki doontaa.
Walaal, maxaa qaldanoo la fikiraysaa?
Waxba ma jiraan, walaal.
Maalmaha cuntada ka go'day, fikirkaaduna uu batay. Waxaan u malinaya inay waxay qarinayso. Mideeda kale, dadka asaaseen intay ku dambeeyeen?
Walaal, maalmaha xaalku waa uu fiican yahay, sidii horena maahan. Tuugadii markii u dambaysay bilaa shuruud bay ku soo daayeen. Ka dambena cidii soo raadisay ma arkin. Gabadhii aan wada soconay waxay ii sheegtay in cidda lagu celiyey cadaadis badan uu saarnayn hadda. Faamilkin ay wax badan iska bedeleen fikirkooda. Marka walaal, waxba ha ii baqin.
Dadkaas dad lagu kalsoonaan kara maahan. Waxaan jeclaan lahaa inaad isaga harto oo aad ka talisa mustaqbalkeena iyo aayaheenna. Waxaana sugayaa ka badan waxaa ku mashquulsan tahay. Marka walaal, taladeeda qaado, dadkaasna iskaga fogow.
Mar walba waxaa dhahdaa iskaga fogow, laakiin aniga ma awoodo taas. Waxaa laga yaabaa dadaalkayga inuu keenay mustaqbal fiican. Marka walaal, qalbiga ii fur.
Hay walaal, aad isku ilaali, waxay muhiim ah caafimaadkaaga.